Bismillaah. Aniga oo Cabdi Hilowle la yidhaahdo magacayga, duqi reer Cali ama sagaalihii reer Calina ah, waxaan u yeerinay press annaga oo qoyska reer Cali la yidhaahda ah. Presska waxaan ugu yeerinayna waxaa weeye arrin shalay dhacday oo fool xun oo munaasib aan ahayn oo nalagu suubiyey. Waxaa dhacday annaga iyo reer Qaasin cidda la dhaho reer awowgey ah, xumaan naga dhexaysa ma jirto, dad walaal ah oo wada hadli yaan ahayn oo wada tashan. Inta ka hor waxaan ku tashannay laba nin baa taagan oo gabana u taagan, labada nin intaan u yeerano inaan annaga wax meel kale ay gaarin, inaan annaga kala reeban. Dalladaasaan annaga isku ogeen. Xaalka hadduu sidii ahaa, waxaa dhacday inay intay inta ka kaceen annagoo waxayna weydiiyeen odayaashii cuqaashii reer Cali meesha ay joogtay, waxba la weydiin bahaamay loo kacay. Reer Cali baa xaggaa lagula soo kulmay. Markay imaadeen inta waan qabsadnay, ugaaskii baan u yeeray duqoodii, Xasanow, munaasibkaa ciddayda inaad iska maamuloto say ku dhacdaan ir raalli oo buu yidhi. Arrinta iyada ahayd looma noqonayo. Waxaa xigtoo tillaabadii labaad ahayd in haddana bannaanay loo kacay, annagoo wax nala ogeysiiye aan jirin. Waa laga tegey haddana Madoogaasha in loo kacay. Madoogaasha markii ay u kaceen, aniga oo diin reer Cali qalqaalin baa jooga meesha iyada ah. Markay imaadeen reer Caliga baa yidhi odayaashayna iyo meesha warkanaga uu ka go'aayey Gaars bay ahayd, odayaasha maxaad la hadasheen? Waxbay dhaheen. Iyagoo sabeen wadaan bay noo imaadeen. Sabeen iyagoo wadaan ayay noo imaadeen. Sabeentii waa laga qaaday, meeshiiba arrin loogu dambaysay. Markay meeshaa aan ka soo gudubnay, Gaars aan ku soo noqonnay, reer awowgay reer Qaasin waan u yeerannay, meel baan wada fadhiisannay. Markaan u yeerayne waxayna dhaheen haddii aad noo yeerateen dadka annaga aan soo lista garayna duqoodii sidii ugu yidhi oo waraaqdaa noogu qoran waxaan ka ahayn oo shirkaa imaan kara ma jiro. Xeerkaa iyagaa gooye, waan ka aqbalnay. Iriddaan dad u dhignay, ilaa dadka muxaafid iyo mucaarad labadaba waa laga helaay. Dhallinyarada imaatay ree awowgay waa la celiyey. Intii ay soo qorteen unbaa nala fariistoon wada hadalnay. Hadal meeshaa markuu noogu dambeeye, maalin dambe ee la soo hadlay ugaaskii. Duqu wuxuu yidhi hadda waxaan rabnaa reer Cali inaan u yeerano taariikh fulaan, taariikh waxoogaa ka dhimantay. Okay, ma xumo, reer Cali wuu idin imaan, laakiin waxaad ogaataa jidkii shalay adi aad barnaysay la xeergooyo xeer ma mooge, kii unbaa ku xukumaya, waxa alla waxay listoon la imaaday unbaa meesha soo geli. Meesha baa iskugu kaan dambaysay. Haddana waxay suubiyeen inay haddana Madoogaasho, Haamey, Banaaney inay dad ka soo qaateen annaga aynan ka warhaynin. Odayaashii meeshan iyo hidhiintii u goynaysay oo arrin ay ka fulaysay Gaars bay ahayd. Dadkaa la soo qaatay ee xaggaa oo ka imaada ku annagana matalo unuusa ahayn reer Cali, waxaan bereska ugu yeerin waa sidaa iyada ah. Waxaas unu laa yanfacu yahay waxba ka jirin. Tii iyada ahayd baan caddayn haynaa. Markaan ceenkaa aan leeyahay, waxaa jirtaa ninkan walaalkeen ee gafarnimadii u taagan arrin xun oo nagu socoto oo reer Cali ay u badan tahay cowlahan waxaaba kaga jire oo nagu socoto dhankaa iyo Lagdheeraa baa jirta. Booran iyo annaga waxayna kala haastay waad ogta, raggannagii dhammaaday intuu dhan yahay waad ogta. Isagoo intuu noo imaada na dhex imaaday, xaal siduu yahay na wareystay iyo waxba toona ma jiro. Tacsiya uu noogu imaada male. Annaga baroordiiq baaban ku jirnaa reer Cali haddaanna baroordiiq annagoo ku jirna in meel kaleeto loo kaco, dadkanaga baroordiiqa ku jire in arrimaha lagula kaco aad iyo aad baan haddaan nahay qoyska reer Cali aad baan u xumaysanna arrintaa iyada. Arrinta iyada ee shalay ay dhacday aad baan uga xunnay. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka aan waxaas hoos ahaan aan u ogeen, ama dadka nala degan ama dadka cowlahanba ku imaado dhibkii dhaca iyagoo sidaas u og, haddana inay arrimahaas jawri falka ay nagu suubiyeen ree awowgey, taasaan dadka ogeysiinhayaa. Taasaana nagu khasabtay inaan berees u yeernan warka aan biingayno. Waad ogtihiin Lagdheera hadda waxa ka jiro, hataa jiifafkaayni maanta arsiigay la joogaan, wax lasoo dhihi doono waxba kama ogin. Garbaturaa ribood gareele, dhulkaas waa dhul cowlahan. Asagoo ka hadlay gafanaha weligaan meel arkin. Maante waxaan ugu hadcelinhayaa labada MB ee bereeska tegeen haddana koota u kaceen ee ka hadlahayaan ay xanuunjisay arrintaa ka socotay Lagdheera ee dhulkan cowlahan ee tegi hayo. Ninkan walaalkan ee gafanaga u taagan Nin mas-uul ahaa oo gabana noo ahaa buu ahaa. Maanta raggaa inuu ku kabnaado oo maxkamadda uu jiraan ka filanayne ma ogaya arrinta oo socota, xiisadda oo maanta taagan oo qoyan, in intuu soo dabamaro reer Cali duur ka soo gurto. Arrintaas iyada aad iyo aad baan uga xunnay. Marka arrintanna kaliftayne waxyaalaha ceenkaas ee maritin dhaafka ee xun, annaga lilaahi baan iska ahayn, walaalahan inaan la fariisanno, wax wada dhammaysanno, qorshihii noo bedeganaa sidaas ahayd. Laakiin kor baan kaa mari oo kor baan kaa maamulan, annaga tiradaas xaalkaas asaga ku noo yaalla ma aha. Iyagaa hadda bilaabay, waxay ku dambeyn doontana waan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Duwane. Waxaan ka mid ahay duqeyda reer Caliga ee Gaaris joogto oo deggan yaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii falalka ah ee shalay dhace oo aan ka xumaanoona jecleen, sida duqa iga horreeyey uu jirina. Arrintaa waxay ahayd arrin lama filaana oo aanan filanaynin oo xun oo keeni doonto awaaqab xun. Jawaabteedana waxaa iska leh qofkii soo qabanqaabiyey, former governorha iyo dadkii u watay. Taasaan rabaa inaan ka falcelinno ama aan ka jawaabno ama aan ka jawaabo. Sidaas daraaddeed, waxa aan maanta dhex taagannahay ama aan ka hadli rabno waa siyaasad. Ninka governornimada hadda sheegtay lama gaarin wakhtiga. Governor waay lama dhihi karo qofka. Maxamed Mukhtaar Shiidiye gogol dheer buu fidiyey up to 2019kii, 20gii ilaa hadda aan joogno. Gogashaas ummadda Gaarisa County ku nool ama beesha uu ka dhashay Cowlihanka ama dadka Gaarisa degan ee countyga degan, gaal iyo muslimbo, intooda badan way og yihiin ama meediyahay ku arkeen ama meeting bay ku arkeen. Waxaan ka bilownay meeshii laga bilaabi jiray. Wax walba meel laga bilaabay leedahay. Meeshaan ka bilaabnay waxay ahayd meeshii laga bilaabi jiro, nin walba oo siyaasi ama siyaasad garan uu ka bilaabi jiray, ilaa aan soo gaarsiino 2020gan wakhtiga hadda aan ku jirno. Muddo hadda laga gaaro ilaa 10 beri wax dhan oo kale inaan wareeg soo samaynay. Ninkan walaalkanne ee former governorha ahaa, waxaan arkayaa aniga ama ii muuqataa waxalayn iyo kala dil unbuu u jeedaa nin governor u socda maaha. Haddii uu governor u socdo, ummaddii inta uu ka dhashay ayuu ku dhex jiri lahaa oo meeshii la mari lahaa iyo dariiqii la mari jiru soo mari lahaa. Wuu ka soo tegee. Hadda cidda aan magaceeda ku hadlaayo oo reer Caliga la yidhaahdo oo ninkaa uu ka dhashay, dadka shalay asaga uu fallaagaystee la tegey ee meesha uu geystay, dad annagana matali doona maaha. Haddii ay reernimada iyo cidnimada ku soo noqdaan, waan ogolnahay. Waxaa daliil u ah odayga iga horreeya hadlaayey, duqa usha u wada reer Caligu ahaa. Gogasha asagaa fidiye, asagay u fidsanayd, kalamuu tashanin, cid reer Cali ula tashada ma jiro. Siduu hore u hadlana waad maqlaysin. Wuxuu ka bilaabay geed weynoo darfihiisa saa eh, gunta kamuu bilaabay, darfuhu ka bilaabay. Saa waxaan u arkaynaa xumaanta asaga uu samayna uu soo wado in hadhow ay awaaqab xun keeni doonto, asagana uu mas-uul ka noqon doono. Waxaan caddaynayaa oon leeyahay kala qayin buu keenay ninka, wanaagna ma rabo. Annaga marka wanaag baan rabnaa, ummaddoo dhan baan u baahannahay, gaal iyo muslim. Governoraan u taagannahay. Haddii wadahadal ismaqal la helana way fiican tahay. Haddii la waayo, inaan wax dambe oo la isugu imaan doono jirin oo nin walba markii Ilaahay wakhtiga gaarsiiyo uu meeshuu rabo ka sii miisi doono yuu albaabkeeda furay. Ninkay u darantana la arki doonaa. Intaa waxaan raacinayaa, waa siduu duqa iga horreeya u hadlay. Maanta maalin aan siyaasad ka hadalno naguma habboonayn, waan dib dhigan rabne. Wixii alla wixii chief ah oo Lagdheera jooga maanta waa loo yeeri, Gaarisa County bay joogaan. Waxa hadda naloo sheegahayana in ama la bedeli doono ama dhulka la goyn doono yaan caddaynaa. Kutoka 19 waqtiga asaga uu soo galay governornimada 2013kii, dhibaatadiina saarneed, weligii one day muu tegin meesha ayada. Banaanay baa dad lagu laayay, Madugashaa lagu laayay, Ceeldheeraa lagu laayay, ilaa haddaa lagu laynaya. Hashoo maalin Tagma iska dhaafe, asaga oo media ka hadli ama gaasyada isku qora maan arkin. Haddaba markaa ma asaga ma foreign body lagu jira? Asaga ma nin asaga kor observers nooga eba, mase waa nin cidda ka dhasho u dhashay? Saa awgeed ninkaa hadalkiisa kuma qanacsanin. Inta la jirtana yay isceebeenna soo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Mawlid Yare Mukhtaar. Arrinta aan daba taaganne waa arrinta hadda duqeyda hortayda hadlaayeen. Taa un baan daba joognaa oon rabnaa inaan arrintaasaytow shalay beesha ree Cali aadna loogu gafay, gavanaha annagii horena uu noo gafay iyo intii wadatay waxna qabatana ma aho. Arrin xun buu nagu sameeyey. Annaga waxaan sugaynay cowlahanimo inaan u wada fadhiisanno. Wiilasha way hawoon karaan, hadday hawoodaanna tol baa kala bixiyaa. Tolki kala bixin lahaa iyadoon gaarin baa shalay waxaa dhacday inay meeshaa foolxumo ka dhacday oo la yidhi nin baan ku qaadnay la yidhaahdo Governor Nadiif Jaamac. Beesha ree Cali waxaan deganna dhulkaas xuduudka ee booranta aan la leenay, dhulkaa ayada ah oo maantadan hadda la fadhiyo la leeyahay inta location ku taallo ama sublocation ku taallo ha report gareeyaan Isiolo County. Arrintaa waa arrin aad niyajab weyn u leh. Waxaan weydinahayaa gavanaha, nimankii MP-ga ahaa, kii Dhaadhaab iyo kii Lagdheera ee arrintaa u jira ee kootiin u jira, inuu garab u ahaadaan ka sugaynin, maana ka sugaynin inuu ree Cali fantar qaruuro oo dad uu kala imaado Hamey, uu dadna kala imaado Bangal, dadna uu kala imaado Ceeldheere iyo meelahaas oo Gaarsa iskugu keeno. Waa arrin aan aad oga xunnahay, waana condemn garanhaynaa, waana diidanna arrinta. Nimankaa ree Cali ee ayaga imaadana ree Cali mas'uul kama aha. Kuwa ayaga ee ree Cali la socdo, intuu ree Cali dhimanaya hal nin oo maalin imaade oo tacsiye ree Cali oo ugu imaade ma jiro. Madaxna waay, maxay madax ka yihiin oo ree Cali madaxa u yihiin? Maxay ree Cali madaxa u yihiin? Walaal, waxaa lagu ye markaad dhimato iyo markaa aroos qabta in la iskaalmeeyo. Ragga ayaga ee ree Cali ee madaxda ahaan jire, ragga ree Cali ee dhammaaday ee dhibaatada ree Cali haysata, weligood umay soo tacsiyeynin. Hal maalin oy noo imaadeenna male, hal maalin oy noo soo gurmadeenna male. Marka waxaan leenahay nimanka ayaga mas'uulka ma aha ree Cali. Nadiif walaalkan waaye. Waxaan rabnay inaan wada hadalno, laakiin hadda sheekada siday u ag tahay waxay qaadatay hadda jid kaley qaadatay. Kolley haddii la helo waanwaanteedana way hagaagi, haddii la waayona sideeday iska ahaanaysaa. Waxaan aad ugu mahadcelini ninka MP-ga ka ee hadda Lagdheeraa ee arrinta kootiiniga gee yaan aad ugu mahadcelin ee walaalkanne. Ilaahayna waxaan oga barinaynaa inay garabkiisa lala jiro. Midda aan ku xiri rabo waxaa waaye, CS Matiang'i xuduud ma goon karo, xuduud Matiang'i ma goon karo. Kenya oo dhan baa is haysataa, been yuu noo sheegin annaga. Kenya oo dhan baa is haysataa. Gaarisa 3 kilomitar baa la leeyahay waxaa le Tana River. Meel aan Kenya xuduud la is haysanin ma leh. Meeshan yar ee liiqa eh ee 100-ka mitar ah waxay u noqotay wax kale oo xuduudyaha kale ee Kenya laisku haysta laisku laanahay aan laga hadlaynin. Matiang'i inuu nooga jawaaban rabnaa middaasayto, xuduud uu goon karana ma leh.
Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo midii dhaqanka ee odayaasha ay ka hadleen. Aniga kama hadlayo. Aniga waxaan rabaa inaan ku takhasuso oo ka hadla arrinta security-ga. Waqti 3 beri haddaan soo dhaafnay, wasiirka Internal Security Professor Matiangi, Dr Matiangi, ayaa ku dhawaaqay inuu directive bixinayo oo go'aan uu soo jeediyey degmooyin Lagdheera ka tirsanaayeen oo Janju, Barquuqe, Garse, Bulo, Ceeldheere, Tokojo ilaa iyo Kambisamaki, in chiefafkii ay joogeen laga soo qaado oo meel allaala hadda meel ay ku sugan yihiin ba la sheegi karin, ama Isiolo South ay report gareeyaan ama shaqadooda sidaa looga qaado. Middaa ayada ah waan cambaaraynaynaa. Wasiirka wuu gabi dhacay, waa arrin oo aad uu noogu khaldamay.
Isiolo County iyo Garissa County weligoodba jiiraan bay ahaayeen. Garissa District, Isiolo District jiiraan bay ahaan jireen. 50 sana dadka meeshaasuu deganaa iyo ka sii badan iyo 60 sana. Wixii ka dhaco oo dhexdooda ah daaq unbuu ku imaan jire, xuduudku muu imaan jirin. Arrimaha xuduudka ku saabsan ee lasii xoogeeye ee madaxda Isiolo ee ka tirsan ee hadda ay aad u bumbuuniyeen, Marsabit ay la haastaan, Wajeer ay la haastaan, Gaaris ay la haastaan, dhinac kasta ilaa iyo Escort ay haastaan, ilaa iyo Mero, waa arrin khalad ah. Nin kasta adi lama dagaalami kartid. Isiolo County inuu garab siiyo wasiirka oo arrimahan aan sharciga waafaqsaneen ee xuduudka ay gacanta ay faraha u geliyeen inuu gacanta la galo, aad baan u cambaaraynaynaa. Xuduudda waxaa iska leh guddiga IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission. Boundaries maxaa loo dheh? Waa xuduud. Commissionkaasaa iska leh. Wixii sii dhaafsan, His Excellency the President, madaxweynaha ayaa soo saari karaa guddi arrintaa ayada inquiry ku soo sameeyo oo dadkaa soo dhex maro oo go'aan keeno. Wasiirka markaa dadweynaha wuu dagaalsiiyey, hadduu col cusub dhaliyey. Dadkii 70-ka sana ilaa iyo intaa ka badan wada deganaa, colaada dhex taalle mid yaroo iska coos iyo biyo lagu dagaalamo bay iska ahaan jirtay. Hadda laakiin way weynaatay. Midda ayada ah aad baan u cambaaraynaynaa. Midda labaad, waxaan halkan ooga mahadcelinayaa Mheshimiwa Maxamed Hire Gaarane, MP Lagdera, oo arrintaa ayada aad si u kulul u galay oo presskana ooga hadlay oo tilaabo adagna sameeyey, meel kastaba gacan la galay. Haddana maxkamadda ay taallo, meel uu reebana aan jirin, asagoo garabsanayo madaxdii North Eastern Province, Wajeer iyo Gaaris, Marsabit ay ku jirto, ilaa iyo hataa maaragtay Mandera oo uu garabsanayo. Waayo, dhulka annagu naga wada go'hayaa. Hadduu dhib imaato iyo dagaal iyo colaad ay imaatane, nin kastay saamaynaysaa. Nin kasta oo ku becsharaysanaayo, nin kasta oo daaqaayo, nin kasta oo safar oo socdo way saameyn. Arrintaa ayade doorka uu ka qaatay Maxamed Hire Gaarane iyo madaxda Ogaadeen ee kale iyo Maxamed Daahiye Ducaale, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale, kheer Allah siiyo, garab weyn buu asagana ka qaatay. Waan soo dhawaynaynaa tillaabada ay qaadeen, garab baanaan u neh. Nin kasta oo ka qayb qaatay arrinta ayada waan ku taageeraynaa. Midda kale, waxaa mahad khaas ah iska leh MCA yaasha Garissa County Assembly oo qoloqolaba aan lahayn, ayagoo dhan assembly ahaan isku soo bixiyeen oo shir jaraa'id dhigeen shalay. Arrintaa ayada ku ambaareeyeen wasiirka, arrintaa ayada ka dhidhiyeen, arrintaa ayada ah shalay ka qoomameeyeen oo u soo bandhigeen inay khalad ahayd oo madaxweynaha aan rabo inay gaarto, guddi si degdega loo soo saaro oo la qorsheeyo howlaha ayaga ah. Maanta waxaa shir RC-ga kula jiraan chiefafkii sideedda degmo ee Lagdheera. Xaalkooda wuxuu ku sugan yahay ma garanayno. Markaa wixii dambaba, wixii siyaasad iyo way dambaysaa, arrinta maantana haysataa ka weyn. Arrintaa ayada ayaa la rabaa oon dadkeenna ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inay garab aan ka wada noqonno, Garissa County ahaan aan u jihaysano, aan dhulkayni soo dhacsano. Aniga hadalkayga ma badno, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malayn beesha labada wiil ee wada taagan hal qoys bay ka wada dhasheen, waa walaalo, waa laba ilmaadeere. Waxaan ku wada hadalnay labada qoyska ay ka wada dhasheen inaan labada wiil isku keenno, aan wada hadalna. Ballantii noogu dambaysay taasay ahayd, saan u malaynahayo aniga. Ballantii noogu dambaysay waxay ahayd inaan wada hadalno, labada wiilna aan midkoo musharax ka dhiganno, midka kalena aan reebanno. Ballantii noogu dambaysay saasay ahayd beeshaan aan wiilasha ay ka dhasheen. Waxaa noogu xigay labada sagaalaan arrinta ku wareejinnay, labada sagaalla arrinta ku jireen. Waxaa noogu xigay dhallinyaraa la soo guray iyo odayaal, muxuu ahaa, baadiyaha duqey ka ahaa baa la soo aruuriyey. Rag odayaal cidda duqeydeeda ka mid ah baana arrintaa ka qayb qaateen, waa la soo aruuriyey. Meel baadkuugay odayaashii Gaaris deganaa ee sagaalaha uu hogaaminahayay ee duqi Gaaris ama qoysaska ay wiilasha ka dhasheen ahaay oo joogaan baa odayaalka la soo aruuriyey. Marka midda waxaan leenahay, taa ayadee ninkii sameeyey waad khaldantay, arrintaa asaga ka noqon leenahay. Horta midda koowaad waa baaq. Ninka marka hore waa loo sheegaa wuxuu dembigu galay, waad khaldantay ee ka noqon leenahay. Tan labaad, adigay wax kaaga hadlaabahayaabaan haddana leenahay ninkii fawdo bilaabo. Intaan waxaan ka hadlahayaa middii jawrigfalka uu duqa sagaalaha reer Cali ka hadlay ee waa lagu sameeyey uu lahaa, intaasaan kaga bixi. Tan Cawliyahan markaan u imaado, Cawlyahan waxaan u malayn waxaa dan ugu jirtaa inuu hal wiil ee sharaxdo oo meesha uu geysto. Arrinta ayadana kolley dad waxgarade haddii marka hore la yar murmo, marka dambe inay dhammaan baan u malaynayaa. Taasna intaasaan kaga bixi. Tan boundary-ga waxaa mahadsan oon mahad u celinahayaa Ogaadeenkii dhaar hore noo gurmaday Ceel Dheere markay dadka ku dhammaadeen, gafanaha Gaaris uu ka mid yahay, muxuu ahaa, meel walbaba iskaga imaadeen. Mahad baan u celinaynaa. Waa kulli, waa dhulkaas, waa dhul Gaarisa County. Mahad baan kulligood u celinaynaa baan leenahay. Hadda ka bacdina waxaan leenahay Booran waxay la fac tahay Soomaali. Booran Soomaali bay la fac tahay. Soomaalida maanta ku nool Waqooyi Bari, hadday Madheera tahay, hadday Wajeer tahay, hadday Gaaris tahay, kulli way wada haystaan. Waxayna u wada joodaan waa boob. Waxaa laga soo aruurinayaa waddamo kale. Taariikhdooda dib markaan ugu noqonno, say ku imaadeen waa naqaanaa. Waddanka waxay degan yihiin qarni 100 sano aan weliba ka yar oo wax yar ah waqtiga Ingiriiska. Meeshay ka imaadeen waa naqaanaa. Waddankan nimanka la dhaho, maxaan ku idhaahdaa, Miro iyo Sambur iyo Soomaali waxa u dhexeeya ma jirin. Booran si loo jiley bay ku imaatay. Meesha waxay ka imaatay meesha la yidhaahdo, meesha waxaa la yidhahda Nagayle la yidhahda ka imaatay. Nin dadka annaga ka mid ahoo dhirfan, nin dhirfay wax buu halleeyaaye, nin dhirfay wax buu halleeya. Nin dadka annaga ka mide oo Soomaalida Gaarisa County ka mide oo Ogaadeen oo weliba qoyskan hadda Booran ay ishayaane Cawlyahanka baa intuu dhirfaybu wuxuu ka soo raray xagga. Siyaasad bayna ahayd, sidii bay meesha ku degeen. Horta marka horeba annakaa keennay. Annaka waxaan leenahay Booran soo gaabsada, soo gaabsada. Jiiraan baan nahay, ehel baan nahay, ehelnimada ogolaada. Haddiina ogolaanaynin, dee kolley dowladda Kenya ninkaad ka xigta inaad ka xigtaan ma leh, oo dowladda Kenya nin laga xiga ma leh. Midda labaad, reer 100 sano meel deganaa baan rari, sheeko weeye taas ayada waa wax soo dhammaaday, wax dhaqaanaynin weeye. Wuu riyooday ninka asage. Ma ka guurayno, mana guuri doonno. Inta iskood waxay ka wayna haystaanoo waxay leeyihiin meesha ma deganida, waa ina raraynaa bay iskood leeyihiin. Daanyaray soo rarayaan. Inta bannaanaya waxaan soo raraynaa Madoogaashay leeyihiin. Xagga Wajeer baan ka raraynaa bay leeyihiin. Xagga Madheeraa baan ka raraynaa, Ceel Waaqta, muxuu ahaa, bahashi meesheeda ay leeyihiin. Muxuu ahaa, ree Waqooyi Bari oo dhan bay haystaan. Inta waxay haystaan Miro, inta waxay haystaan, muxuu ahaa, Turgana. Booran soo reebaan leeyahay. Waa muxuu ahaa, haddaad dadka ka badato kolley waa adiga arki, dad jiiraan ahaan nahay, soo reebo, dad wada deganaa baan nahay, meeshaada ku nabadgal baan leenahay. Haddaadan ku nabadgelaynin, nama rari kartid. Waan deganaanaynaa meeshan awowyahan iyo abayaalkaadan ku dhanay, weligaana waan deganaanaynaa. Intaa dowladda Kenya waxaan kale ugu jawaabi, dowladda Kenya, madaxweynaha iyo qolyaha, maxaan ku idhaahdaaye, security-ga nabadgelyade, dadweynaha ayaan isku layn. Dad meel deganaa adi ka guur, dad kalea la soo dejin, wax shaqayn kara ma aha. Soo saas maaha? Dad meel deganaa ka guur, dad kalea la soo dejin, wax shaqayn kara ma aha. Dowladda waxaan leeyahay nabadgelyada ha sugto dadweynaha meesha degan. Kenya waa Kenya. Waqtiga Ingiriiska xuduudaha la kala xiraya maa nin walbaba meeshuu degay ee guri ka dhistay asagaa iskale. Nin walbaba meeshuu degay asagaa iskale. Meeshuu degan yahay gurigiisa weye. Nairobi ka shisha Soomaali baa guryo ku leh. Magaaladan Gaarisa aan degannahay Booran baa guryo ka leh. Booran hadday dadka dhibka deen weyda, Booranta Gaaris Booran baa degan. Waynala degan yihiin, waa walaalahan. Kuwa dadka dhex degan inay deganaadaan weeyo. Waxaan leenahay nabadgelyada waddanka ha lagu wada noolaado, nabad ha lagu wada deganaado. Waxaan u sheegaynaa ninkii dhib wadow, dhibka adig iyuu kugu noqonaya, dhibka daa.
Anigu horta waxaan support garaynahayaa duqaydii iga horreeyeen, aniga oon ku noqonaynin wixii ay ku hadleen. Waan kabahayaa odayga annaga oo sagaalaha eh hadalkuu ku hadlay, duqaydii ka dambeysay hadalladii ay ku hadleen. Horta intaa ayaan kabahayaa oo dadkan maanta meesha iskugu imaaday ee Ree Cali intaasaan iskugu raacsannahay. Ree Cali kelimahe, Cawlyahana waa joogaa meesha. Horta hadalkaasaan aad u kabahayaa. Waa naloo gafay, aad baa naloogu gafay. Sagaalaha annagaa dhulka lagu rafiyey. Ciddii sagaalaha annaga dhulka ku rafisay horta magtiisaan ka rabnaa. Sagaalaha annaga dhulkaa lagu rafiyey, wax aan xushmadiisa ahayn baa la mariyey. Dadka waxaa la yidhi, nabiga wuxuu yidhi, ruuxa waxaad jecesha in lagula imaado adna oola imow. Annagaba maanan yeelneen.
Inaan qabiil intaan u yeeranno sagaalahiisi iyo madaxdooda intaan ka tagno aan daba marno annagaba maana yeelneen. Horta waa naloo gafay, zaa'id baa naloogu gafay. Intii waxaa samaysay arrintaa ka dambaysay, haddaad moodi inuu wax kuu hagaagay, horta waxba kuuma hagaagin, waxbaa ka halaabay. Inuu wax kuugu hagaagay meesha haddaad u malaynayso, waxba kuuma hagaagine. Haddii aad ahayd nin musharaxe, haddii nin sagaalo arrintaa ka dambeeyey aad ahayd, waxaan kuu caddaynaynaa arrintaa waxbaa kaaga hallaabay. Intii reer Cali oo loo yeertay oo meeshaa imaatay, ayagana inaad wax hagaajiseen haddaan moodaysaan, waxba miinan hagaajinin. Arrintiinna waxaa weeye ha ka qabanin, wax liidan ka qaban ma jirto. Reer Cali wuu israacay, candidate buu wataa, kamaanan tashanin inaad meel kale u gurmataan. Soomaalida waxay ku mamaadeen reer Cali waxaa la yidhi ayax waay, ayax. Ayax markuu buubo qaar baa gadaal iskaga noqon hadhow, laakiin meeshuu gudagay wuu iswadoogi. Candidate reer Cali oo taagan, reer Cali ma dhisaayo, nin kale ma dhisaayo. Reer Cali khudbasiro laguma qabi karo, khudbasiro ma ogolin. Bannaankaan rabnaa inaan wax annaga ku caddaysano, khudbasiro ma ogolin. Reer Cali khudbasiro ma ogolo, taa waa diidnay, mana ogolin. Arrinta Mataangi iyo arrintaas kuma sii noqonayo, duqaydaa ka hadleen. Muxushimiwa Hiran aad buu u mahadsan yahay, shaqo fiican buu ka qabtay, waa naloo maqan yahay. Nin loo shaqaynayo inuu iska jiiftuun baa fiican, kamana hadlayay. Wabillahi towfiiq.
Magacaydu waa Macalin Abukar Cabdi Samed. Waxaan u maleen maanta anakoo beesha reer Cali ah meeshan fadhinaa. Arrintan u fadhina waa arrintii shala dhacday, Governor Nadiif iyo tiimkiisa ay sumeeyeen. Waxaan u mareen duqeyda ayaa si fiican u hadleen. Reer Cali shala iyo maanta reer Cali siyaasad diyaar uma aho. Waxaan u maleen arrintii shalay dhacday iyo baryahan oo dhan socotay ee security issue ah way la socdaan baan u maleen, waan la ogi. Beesha reer Cali haddaan nahay, dhib aad u weyn baan na haystaa anaka maanta. Dhibka maanta na haysta waxaa waaye security issues ayaan haystaan. Arrintii shalay la sameeyey waxaan u maleen cid kasta waxay leedahay ilin laga soo gala leh. Anaka beesha reer Cali haddaan nahay, ilinkan laga soo gala waxaa waaye duqayna waay. Duqayna qofkaas soo marin reer Cali muu soo marin. Midaan caddaynaya marka waxaa waaye Governor Nadiif iyo tiimkiisa arrintii shalay sameeyeen waan cambaaraynaynaa tayda. Kuwii shalay meesha tegeenne reer Cali ayay dhinac ayay ka baxeen, dhinac bay cidda ii sheeg maamulka cidda iyo dhaqanka cidda dhinac ooga istaageen. Waxaan leenahay walaalaanne soo noqdaan leen. Midda kale aan ku dhufan rabo waxaa waaye arrintii security issues. Tunataka kuambia bana our CS Matiang'i that kile amefanya amekosea. Na tunataka kusema kwamba border issues ilikuwa since 30 years ago, hiyo maneno ilikuwa huko, na tunataka kumwambia yeye ya kwamba we want to condemn what he has done. Sisi kama watu wa Lagdera ni watu ambao wanataka peace, watu ambao wanataka kuishi na majirani wetu, lakini kile amefanya juzi itasababisha vita. And hiyo tunataka kumwambia rais, the President of Republic of Kenya, ile maneno CS wake amefanya juzi, amekosea watu wa Lagdera, amekosea watu wa Garissa County. Midda labaad aan ku darra waxaa waaye, waxaan rabaa mahad aan u celiyo MP-ga laga soo doortay Lagdera ilaa iyo raggii saaxiibayaashii ee meesha la fadhiyeen daarag. Tunataka kumwambia kwamba MP-ga Lagdera arrin aad u fiican buu sameeyey, garabkiisa ayaan taagannahay. Arrintaa ayada insha Allah waan la garab istaagaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala courtka arrinta shalay la petitionka la hagaajiyey ama la file gareeyey intuu noo baas maro oo arrinta maanta dhacayso la hor istaaga ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa u mahad celiyo our MCAs Garissa County. We are saying thank you very much. We are saying thank you very much.
Baa mahad u celinaya, Allah mahad iska leh. Waxaa la yidhi harbarkeed qalan tahay barkeed ma geeda daaqdo. Annaga oysi iyo baroordiiqaan shalay ku jirne. Dadna intuu soo kacay buu dad soo aruuriyo, Haamay afar laga soo qaado, Madoogaas afar laga soo qaado, inta afar laga soo qaaday. Waxaan diyaar u ahayn ma laha. Horta waxaan taageersanahay hadallihii walaalashay iga horreeyeen ay sheegeen yaan ku taageersanahay. Waxaa la yidhi gamba la gilgilay, waran la gilgilay rag uu maraay, gamba la gilgilay rag ma maro.
Haddaan awal fiicneen, hadda reer Cali haddaan nahay, xalay iyo habeen hore uqdadaan ugu dhalatay. Waa sababu lix wiil, lix degma ayaa la yidhi iskaga baxa, oo gaal ku taliyo, Booran ku talisay. Nin Coowlaha iska dhal ana shalay buu intuu raaxali soo xasuuqay uu meesha keenoo yidhi waa la i qaaday. Mayna qabataa? Mana qabata taa iyada eh. Nadiif dadkii taageerihiisaan ani ahaa, in adeerkay buu ahaa. Geed gaaban iyo geed daar waan u fuulay. Waxaa soo hawooday Cumar Cabdigabay, annagoo bilcaan keli baa reebnay. Intuu tacsiyada nooga dhammaanayso muxuu noogu simi waay? Muxuu noogu simi waay? Walaalkan buu ahaay. Ree Caligii shalay meesha tegey waa ree Cali aan waxba ka warqabin, oo Nairobi iska fadhiyeen, oo ilmahooda biilinaayeen, oo mushaarkooda qaadanaayeen, oo ree Cali warba ka hayninbo, oo ree Cali war ka haynin. Ma maqashaa? Ree Cali baawa weli lama arkin. Hadduu soo baxayaa, hadda buu soo baxayaa. Ree Cali ma Cowlahan baa mise Cowlahan ma aha? Maxay ku dhacday shalay annagoo baroordiiq noo taalay inay dad la hasuuqo oo la dhaho nadiifaan qaadnay? Bilcaan ahaa taas ayada ma samaysan, rag iskaba dhaafbe. Hadalka asagaa waan ka xunnahay. Rag haddaan nahay, bilcaan haddaan nahay, waan ka xunnahay. Aadaanan u fogaanay. Waxaa waaye walaalahan way noo gafeen, annagaba garabkoodaan ahayn, waan xambaari jirnay. Maanta annaga markaan hooseyno, horta dhulka ma Cowlahan baale mise Ogaadeen baale mise ree Cali baale? Isweydine. Ree Cali wuxuu yahay gaashaan. Gaashaanka ree Cali hadduu ka baxo, Cowlahan liwaayaa loogu tegi. Lama qashin Booran liwooyay tegi liwooya. Ree Cali gaashaan waaye. Maalin dhaweyta Ogaadeen khayr Allaha siiyo, waa naloo hiiliye, waa naloo gurmade. Cali Bunow aniga weligay ma taageerin, uqdad baama qababa goone eh, laakiin maalinkuu ka hadlay Ceeldheere waan cafiyey. Waana nin Ogaadeen eh. Ogaadeen oo dhan baa noo gurmaday. Meeshuu Ogaadeen kaaga gurmaday ninka walaalka ahaa, hadduu maanta adoo tacsiya kuu taalo uu kugu kor dhigtay gambar, soo dhibaato maaha? Ma munaasib baa? Annaga maanta waan ka xunnahay. Haddaan ree Calina rag iyo bilcaanbo gambadaan gilgilnay. Haddee Cowlahan bay u taallaa, waxaa laga dhahayo Cowlahan bay u taallaa, laakiin maanta inaan ka xunnahay, Cowlahanna ha ogaado, Nadiifna ha ogaado. Dadkii shalay meesha degana naga midba ma ahabo. Nin Nairobi ka imaada muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Meel kastaana laga soo gelayaa. Nairobi ilmihiisu biilinaya, mushaar suu u qaadanaya, hal ninoo uu shaqo qoray lama sheegi karo. Hebel baana dhihi karaa ninka asaga. Yaana nalulugoynin. Ree Cali nimoja nimoja. Waryaa ma qaadeen? Kaluulu ma qaadeen?